Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaataan Nordic Vision TV iyo barnaamijkeena Aragtida Caalamka. Barnaamijkeena maanta waxaan rabnaa in aan ku falanqeyno heshiiskii Gaza. Waxaan rabnaa in aan fiirino sida Xamaas ay uga guuleysatay Israa'iil. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Haddii aad noola joogtayna, barnaamijyadeena gaarsii saaxiibadaada kale. Barnaamijkan waxaan maanta ku qaadaa dhigi doonaa heshiiska Sharmasheekh ee la saxiixay 13-kii Oktoobar sanadkan 2025-ka iyo qorshaha cusub ee Donald Trump ee lagu dejinayo Gaza. Waxay muujinayaan isbeddel weyn oo istaraatiijiyadeed oo ku socda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Israa'iil, Falastiin iyo dalalka muhiimka ah ee gobolka. Aan si nidaamsan u falanqeyno arrinkan. Macnaha heshiiska Sharmasheekh ayaan gudaha u galayaa. Heshiiska uu Trump guddoominayey oo ay si wadajir ah u saxiixeen Maraykanka, Masar, Qatar iyo Turkiga waa wejigii koowaad ee qorshe ballaaran oo loogu magacdaray Gaza Peace Framework 2025. Heshiiska wuxuu joojiyey dagaalkii 2da sano ka badan ee Israa'iil ku waday Gaza. Wuxuu dhigayaa xabad joojin joogto ah oo weliba kormeerayaal caalami ah ay kormeerayaan. Waxaa la sameynayaa maamulka meelgaar ah oo caalami ah oo ay kormeeri doonaan dalalka saxiixay iyo xubno ka socda Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay. Wuxuu u ogol yahay amaba u gogol xaarayaa marxalad kala guur ah ka hor inta aan la gaarin xalka labada dowladood. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu isku dayayaa in uu dhiso nabad siyaasadeed uu ku xirayo dhaqaalaha iyo maamulka Gaza si loo xakameeyo awoodda Xamaas iyo si loo bilaabo nidaam siyaasadeed oo cusub oo uu Maraykanku maamuli doono, weliba si dadban. Qorshaha Trump nabad labada maamulo ayaan fiirinaynaa. Trump wuxuu doonayaa in Gaza laga saaro awoodda Xamaas iyadoo aan la burburin nidaamka guud ee Falastiin, in dhaqaale caalami ah lagu maalgeliyo dibudhiska Gaza, laakiin iyadoo si adag loo xakameynayo dhaqaalaha iyo amniga. Guddi cusub oo caalami ah, Board of Peace, in loo saaro kormeerka maamulka Gaza. Tony Blair ayaa la sheegay in uu noqonayo mid ka mid ah, hase yeeshee Falastiiniyiinta iyagu ma ogola. In Falastiiniyiinta la siiyo madax banaani siyaasadeed oo xadidan laakiin dowlad rasmi ah ma ogola Trump ilaa iyo Palestinian Authority dib u habeen lagu sameeyo, islamarkaana Gaza iyo West Bank la mideeyo. Trump waxa uu isku dayayaa inuu isu muujiyo ninkii soo afjaray dagaalka Gaza, isagoo doonaya in uu ka dhigo guul taariikhi ah oo diblomaasiyadeed oo uu ku galo ololihiisa siyaasadeed ee gudaha dalka Maraykanka. Doorka Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga iyo wadanka Turkiga ayaan fiirinaynaa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu ka mid yahay saddexda dal ee heshiiskan saxiixay. Saameyntiisa waa mid siyaasadeed iyo mid diimeed labadaba. Turkiga waxa uu rabaa in uu dib ugu laabto doorkii hogaamineed ee Muslimka ee difaaca Falastiin, balse aan dagaal ahayn. Heshiiskan wuxuu Turkiga siinayaa awood uu kaga qayb qaato maamulka kumeel gaarka ah ee Gaza, taas oo siin karta Ankara saameyn toos ah oo ku saabsan xuduudaha siyaasadda Bariga Dhexe. Waxaa la oran karaa Erdogan waa mid ka faa'iidaystay xaaladda, isagoo isku dhex dhigay Qatar iyo Masar, laba dal oo mar hore khilaaf xooggan kala dhexeeyey. Doorka iyo Masar, Qatar haddii aanu fiirino, saaxiibayaal, Masar iyo Qatar waa labada dal ee ugu muhiimsan heshiiskan. Masar waxay ahayd martigelyaha shirka, waxaana ay doonaysay in ay sii ahaato dhexdhexaadinta ugu weyn ee Falastiin iyo Israa'iil. Waxaa sidoo kale ujeedkeedu yahay in aysan Gaza noqon meel uu amnigeedu khatar ku yahay, maadaama ay daris yihiin. Masar waxay heshay faa'iido diblomaasiyadeed oo weyn iyo xiriir toos ah oo ay la yeelato Washington. Qatar waxa ay tahay maalgelyaha ugu weyn ee Falastiin. Doorkeeda waa dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo ku wajahan Xamaas. Qatar waxay u muuqataa mid aqbashay in ay qayb ka noqoto nidaam cusub ee maamulku meel gaar ah, taas oo micnaheedu yahay in ay si tartiib ah uga fogaanayso taageeradii buuxday ee ay siin jirtay Xamaas. Labadan dal ayaa sidaas ku helay kalsoonida madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo saameyn ballaaran oo ka dhan ah Israa'iil iyo Iiraan. Tanaasulka Xamaas haddii aynu fiirino, Xamaas waxay ku qasbanaatay tanaasul weyn. Waxaa lagu qasbay in ay aqbasho xabad joojin joogto ah.
Awoodda maamulka tooska ah ee Gaza waa laga wareejinayaa loona dhiibayaa guddi caalami ah. Hubka culus waa in ay ku wareejiyaan kormeer caalami ah. Laakiin dhinaca kale, Xamaas waxay heshay aqoonsi siyaasadeed oo aan horey u jirin, iyadoo ah awoodda saxiixday xabad joojintan hadda. Dadka Gaza waxay ka nasteen duqayntii joogtada ahayd. Xamaas waxay sheegan kartaa in ay guul u keentay dadka Gaza oo lagu qasbay Israa'iil iyo Maraykanka in ay aqbalaan heshiis xabad joojin oo rasmi ah. Marka lasoo koobo, Xamaas way dhimatay ciidan ahaan, laakiin way badbaaday siyaasad ahaan. Sidaas ayaan dhihi karnaa. Cidda guusha raacday haddii aynu fiirino, guusha siyaasadeed waxay u muuqataa in ay raacday Donald Trump oo helay sawirka nabad sameeye caalami ah, Masar iyo Qatar oo isku muujiyey in ay yihiin halbeegyada nabadda Bariga Dhexe, Turkiga, madaxweynaha dalkaasi Erdogan oo ku helay meel dhexe oo ay ku muujiyaan awood. Xamaas weli waxay sii joogaan miiska wadahadalka, waxayna ku guuleysteen in Israa'iil ay ka hor keenaan dunida oo dhan, Falastiinna ay hesho dowlad la aqoonsan yahay kadib dagaal lagu riiqmay oo muddo socday. Cidda dagaalkan ku khasaarta haddii aynu fiirino, Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu ninka la yiraahdo oo lagu cadaadinayo in uu aqbalo qorshe uu ka soo horjeeday muddo dheer. Iiraan oo laga fogeeyey saameynteedii Gaza. Suurtagalnimada xalka labada dowladood. Trump ma diidin xalka laba dowladood, laakiin dib ayuu u dhigay. Wuxuu sheegay in Falastiin dowlad noqon karto kadib kala guur dheer iyo dib u habeyn siyaasadeed. Maraykanka wuxuu rabaa in marka hore Gaza iyo Bangiga Galbeed la mideeyo, waa West Bank, lana abuuro nidaam midaysan oo amni iyo dhaqaale leh. Marka suurtagalnimadu waa jirtaa, laakiin laba shardi ayaa muhiim ah: in Palestinian Authority la xoojiyo oo laga dhigo mid la isku halayn karo ama maamulka Falastiiniyiinta, in Israa'iil lagu cadaadiyo aqbalaad siyaasadeed, taasoo hadda adag maadaama Netanyahu iyo xulafadiisu weli diidan yihiin. Maxay Israa'iil ku dambayn doontaa haddii aynu fiirino, saaxiibayaal? Israa'iil waxay hadda wajahaysaa xaalad adag. Dhinac waxay ku qasban tahay in ay aqbasho xabad joojin caalami ah. Dhinaca kale, bulshada gudaha Israa'iil waxaa ka jira kala qaybsanaan siyaasadeed, dad badan oo doonaya ammaan, halka qaar kalena ay diidan yihiin in Xamaas weli ay sii jirto. Waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay ku laabato diblomaasiyad adag oo ay isku daydo in ay saameyn ku yeelato maamulka cusub ee Gaza, ama haddii cadaadiska caalamiga ah sii bato, ay si tartiib ah u aqbasho xal laba dowladood ah si ay uga baxdo xiisadda amni ee joogtada ah. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, heshiiska Sharm el-Sheikh ee Masar waa isbeddel istaraatiiji ah oo cusub. Trump wuxuu isku dayayaa in uu noqdo ninkii nabadda keenay. Masar iyo Qatar waxa ay noqdeen laba lafdhabar oo wadahadalka ah. Turkiga wuxuu dib ugu soo laabtay miiska siyaasadda Bariga Dhexe. Xamaas waxa ay heshay nolol siyaasadeed inkastoo la curyaamiyey. Israa'iilna waxay la kulmaysaa cadaadis caalami ah oo sii kordhaya. Haddii heshiiskani lagu guulaysto, waxa uu noqon karaa bilowga marxalad cusub oo Falastiin yeelato madax bannaani siyaasadeed. Haddii uu fashilmana, waxa uu noqon doonaa fursaddii ugu dambeysay ee la lumiyey ee lagu badbaadin lahaa xalka laba dowladood. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, saaxiib. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, saaxiibayaal. Sii share gareeya barnaamijyadeena, gaarsiiya saaxiibadiina. Waa mahadsantihiin.